Tababarkan maanta ka furmay xarunta Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee magaalada Baydhabo waxaa ka faa'iideysanaya 45 macalin oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta iskuullada nidaamiga ee magaalada Baydhabo, waxaana tababarkan uu socon doonaa muddo hal sano ah. Waxaa Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya tababarkan ka taageeraya hay-adda NRC, waxaana munaasabadda tababarkan lagu furayay kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Maxamed Cali Kalaay waa guddoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, waxa uu sharxayaa muhiimadda ay u leedahay tababarkan macalimiintan maanta loo furay.
Oo halka sano socdo doono tababarka macalimiinta ah oo fursadan herayniyo geedka yani daruustiyo bilowdaan iyo mas-uuliyiinta hay-adda NRC oo iyana mataqaanaa barnaamijkan abaabuli macalimiintii iyo iskoolaadkii iyo la shaqeeyasi macalimiinta hakumirti, macalimiintaasoo tiradii oo dhanto 40 macalin, sida oo hormuudka kuliyadda waxbarashada uu sheegay oo ah in yani 45-tii jaamacaddana shan qof kale iyo deeq waxbarasho angorati yaa geeka meelinsin furume. Barnaamijkan jaamacadda markii koowaad yeeda qabato ma ah. Jaamacadda maylataha macadka cilmi baarista iyo tababarada, macad leeraha leta macadkaas ilaa dafcaddii shanaad ama dafcaddii lixaad yanagadaasan oo tababarkan dhammaysidii bersho dibloma qaadeen, bersho bachelor qaadeen.
Ugu dambeyntii waxaa tababarka furay wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, waxaana uu sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay wasaaraddiisa in tababar loo furo macalimiinta wax ka dhigta iskuullada magaalada Baydhabo.
Macalimiinta maxaa laga rabaa? Macalimiinta waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan koorsadaan la siiyey jaaniskan. Xareed kuliyoon jidka mayaalaas mahana wala araay xareed markasta jidka ma taalo. Maanta jaaniskaan hesheen, dad badan idinka idinla mid ah jaaniskaan helinaa jiro. Jaaniskaan inaad ka faa'iidaystaan sida ay ugu ficneed, ugu habbooneed inaad ugu faa'iidaystaan aad idinka rabaa idinka. Jaamacadda maxaa laga rabaa? Waan filayaa jaamacadda waxaa laga rabaa in macalimiinta wax idin dhigaayo, waa malaynaya inay macalimiin quality leeyihiin. Aad aan u rajaynaya, waan aqaanaa macalimiinta Jaamacadda Koonfurta wax ka dhiga, macalimiin quality leh, manhajka laidin dhigaayo manhaj quality leh ayaa la rabaa insha Allahu tacaala inay noqdaan. Wasaaradda waxbarashada iyadana waxaa laga rabaa inay hoosha socoto, se u socoto hoosha inay kontaroosho ee ka war hayso.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.